Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarteena hawada noogu helanay, wax la soo gaadhay haadiha idiin soo tabin jirnay guud ahaanba war wixii dalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay ood kala socotaan shaashada telefishinka madaxa banaana Bulsha TV Boorama. Warkana waxaa u diyaara anigoo Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbeera. Qodobada warka ugu dookaloon idiin hayo waxaa ka mid ah: dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalooyinka Boorame iyo Burco ayaa waxay aragti kala duwan ay ka bixiyeen go-aankii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Fadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa uu ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Berbera. Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolkaasi Saaxil, oo howlo shaqo uu ku joogo, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada dib wuxuu ku yimiday. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid yihiin qodobada warkeena ugu dookaroo leh. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay noogu diyaar yihiin aamiinteena Bulsha TV. Balse intaan gudagelin faahfaahinta warka, waxaad u diyaar garowdaan qadda yaroo kooban oo idhaya.
Haddii ilmahaagii awlaadaadu xanuun kaaga dhaco, ha murugoon ee orod oo soo dawey. Khabiir u adeegaya agtaada joogee, bishaaraysta oo u taga. Ilmaha baadhistiisii inuu bogsadaa dane, orod oo u gee dhakhtarad Hodan. Waa dhakhtarad ku takhasustay daweynta iyo daryeelka carruurta. Xarunteedu waa Guuleed Pediatric Clinic. Adeegyada xarunta Guuleed Pediatric Clinic ay idiin qabanayso waxaa ka mid ah xog waraysi lala yeelanayo qofka bukaanka, shaybaadh casri ah oo goobtaasi kugu diyaar, iyo dawo tayaloo lagaaga keenay dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa yadnaan meesha aan ka maqnayn in dhakhtarad Hodan ay talooyin caafimaad ay siiso hooyooyinka carruurta dhalay. Haddaba wakhtiyada ay fadhiisato dhakhtarad Hodan Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxay tahay maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Guuleed Pediatric Clinic waxa uu ku yaalaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan waxa uu midigta ka xigaa masjidka qadiimiga ee Harawa. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda. Bulshada Boorama, balanteenu waa Guuleed Pediatric Clinic iyo inaad gaadhaan dhakhtarad Hodan Sule.
Ismaqalatida booxisana, daawadayaal idilhaantiinba, imkana waxaad u diyaar garowdaan warkeenii oo fidsan. Xaflad aada u ballaadha, isla markaasina si aada looga soo shaqeeya, isla markaasina lagu soo xidhayo sana dugsiyeedka Boorama Primary School ayaa waxay ka dhacday xarunta dugsigaasi. Falowrka la xidhiidhana waxay noo eegayaa wariyaheena Cabdiraxmaan Xidig.
Waxaa maanta ka qabsoomay barxadda weyn ee dugsiga Boorame ee magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal xafladda soo xidhitaanka sana dugsiyeedka dugsiga Boorame. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Boorame ee magaaladani ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, aqoon-yahan. Haddaba ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Boorame, Dr Maxamed Cali Nageeye, waxaana uu ugu horeyn u mahad ballaadhan u soo jeediyey waalidiinta iyo macalimiinta dugsigaasi ka howlgala oo isugu jira barayaal Soomaali ah iyo kuwa Suudaaniisa, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, waa fursad qaali ah oo qalinjabintii iyo sana dugsiyeedkii aan soo gabagabaynayno haddii Ilahay idhahdo. Maanta waxaan ku bilaabayaa kelimadayda ashukri wa taqdiir aan u gudbinayo dadka soo socda. Waxaan u gudbinayaa marka koowaad shukri wa taqdiir iyo bogaadin waalidiinta carruurta dhashay oo ah dadkii iyagu garab joogsaday ee xil weyn iska saaray habsami socodka. Waxaan u qadarinaynaa runtii siday uga soo baxeen kaalintoodii qaar badan oo waalidiinta ka mid ah, qaar badan oo duruuftooda aan u qadarinaynaa oo saamixi weeye ficlan inay nala socdaan. Waxaa kaloo runtii halkan aan uga shukrinaynaa macallimiinta, gaar ahaan weliba macallimiinta Suudaaniyiinta oo dowrkoogu aad u weyn yahay kaalinta ay ka qaateen waxbarashada muddada mataqaanaa ay socotay, oo lagu tilmaami karayo macallimiin ah. Macallin kaleta maaha, waa macallimu risaala. Macallinku waxa weeyaan wuxuu wadaa tarbiya wa tacliim waxa la yidhahdo, oo tarbiyadu ay horeyso. Walidaalika أتوجه شكري وتقديري للأخوة المعلمين، خاصة المعلمين السودانيين ومعلمين الصوماليين أيضا، لكن بصفة خاصة أشكر لهم شكرا جزيلا على ما قاموا به من جهد كبير جدا وتفانيهم. أشكرهم واحدا واحدا.
Geestooda waxaa munaasabadaasi qalinjabinta iyo sanad dugsiyeedka isugu dhafnayd ka hadlay waalidiin, waxa ayna mahad ballaadhan u soo jeediyeen maamulka dugsiga iyo macallimiinta dadaalka ay wadaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo runtii aan aad iyo aada ugu faraxsannahay muddada yaree kooban uu jiro, juhdiga uu bixiyey iyo maaragtay awoodda uu sameeyey inay durba sanadkii u horreeyey ay noo soo baxaan midhihii ugu horreeyey, innagoo rajaynayna inay meel fiican ka galaan una ducaynayno. Waxaan leenahay kolley Boorama waxaa lagu yaqaanay meelaha hore inay ka muuqan doonaan saddexda iskuul ay imtixaanka la galayaan, inay ka muuqan doonaan baan u rajaynayaa. Waxaana leeyahay maamulka oo ugu horeeyo Ustaad Professor Maxamed Cali Nageeye, Allaha ka abaalmariyo. Muddo 10 sannadooda ayuu iskuulkaa daba socday. Anu waan ogaa, maamulkaygii buu ahaa, in badan baan soo wada shaqaynay. Iskuulkaasi siduu dhismi lahaa muddo 10 sano ayuu daba socday, Ilaahayna wuu u hirgeliyey. Waa innagaa maanta midhihiisii guranaynaa. Waxaana fiican in loo duceeyo. Soomaalidu marka qofku dhinto unbay ammaanaan oo qabray ammaan baynu leenahay, laakiin waxa fiican qofku intuu nool yahay inaan u ducayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Isagaana iskale midhaha maanta soo go'ay.
Sidoo kale waxaa xafladda soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka iyo qalinjabinta ka hadlay ardayda dugsigaasi.
لحظة الفراق قد اقتربت وحان رحيل. لحظة الفراق kala tegi ayaa yimiday, iminkana waan kala tegaynaa. وحان الرحيل قد الذي بدأ بطرق الأبواب ليخبرنا بقدومه. ودائما اللحظات السعيدة تمر بسرعة وساعات اللقاء جميلة أوشكت على الانتهاء. Laxdaadka quruxda badan leh farxadii hore ayay u dhammaadaan iyo isku tagga quruxda badan leh. وضيف الذكريات مرعب ومخيف. Dayfka dikrayaadkuna xaggani ayuu taagan yahay. لأننا سنفارق أحبتنا ونودع من عشنا معاهم. Waxaan ka tegaynaa dadkii aan jeclaanay, aan sanado sanado aan kula noolay, sida ahlikayaga.
Waxaan kaloo halkan aan uga baaqaynaa dhammaan ardayda dhigata iskuulka, hadday noqdaan kuwa secondaryga, hadday noqdaan kuwa dugsiga dhexe iyo hadday noqdaan kuwa iminka soo galay ee dugsiga hoose. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan macallimiinta masaafada dheer soo gooyey ee soo maray webiyada ka soo tallaabay ee buurayada ka soo tallaabay ee xuduudaha dheer horta nooga soo gudbay, in laga faa'iidaysto oo ayna run ahaantii noqonin madnaan iyagoo waxba laga faa'iidaysan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba ardayda iskuulka dhigata inay ka faa'iideeyaan macallimiinta, ay dadaalkana maxay ahayd ay maxay sii wadaan, halkaa ka sii wadaan.
Waxaa xusid mudan in dugsiga Boorama ay ka howlgalaan macallimiin ajaaniba oo ka yimid dalka Suudaan, iyaga oo ka mid ah barayaasha dugsigaasi ka howlgala. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi la guddoonsiiyey ardaydii sanad dugsiyeedka u soo xidhmayey abaalmarino iyo shahaadooyin. Cabdiraxmaan Cali Saciid Xidig, Bulsha TV, Boorama.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalooyinka Burco iyo Boorama ayaa waxay aragti kala duwan ay ka bixiyeen siday u arkaan go-aankii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka komishanka ee Somaliland. Faalawarkaa la xidhan aan u tallaabno. Aragtidan oo keliya ma qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, balse waa qaar ka mid ah. Aragtidan dadweynaha reer Boorama ayaa waxay salka ku haysay sida ay u arkaan go-aankii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, oo sheegay inay bisha toddobaad ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Arrintaa iyada ayaa guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cidba si u falanqaynaysay. Haddaba subaxnimadii saaka oon mikrofonka la dhex qaadnay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaan weydiinay sida u arkaan go-aankii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Haddaba dadweynaha reer Boorame oo aragtiyadooda cabirayana waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Aan waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha isaga inaan loo kordhin baa wadan madaxweynaha, waayo wuxuu hubaa madaxweynuhu 100% inuu doorashada guulaysanayo.
Waayo, isagoo oo mucaarado waxba qaban baa yaa la ogaa sidii loo doortay. Maanta isagoo dadka tusay wax cad oo la taaban kara, tusay dadka, bulshada wax dhan wax badan fahansiiyey, dadku ay ogaadeen maanta inuu yahay nin khadir loo soo diray inay dadku aaminsan yihiin in la yidhaahdo mabaha waa loo kordhiyo. Waxa saan aaminsanayna kuma isagu waxaa kuma faraxsanaba. Marka waxaa yaro qurux badan in la eego sababtan loo kordhinayo waxay tahay.
Muddada la kordhiyey ee commissionku uu iclaamiyey, markay ka baaraandegeen doorasho xaqa xalaal ah, runtii awood buuxdana u leh howlahooda shaqo waktiga ay ku qaban karaan inay iclaamiyaan oo muddo badan runtii laga sugayay, waxaan qabaa waxay arkeen awooddoodu intay leeg tahay.
Waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland, waayo waxaad adiga oo wakhtiyada laysyar qabtaba waxaad moodaa ummaddu inuu dulqaadkii iyo samirkii iyo wax walba ay ka yar yaraadeenoo aad baa loo dhibsadaa. Marka hambalyaan anigu leeyahay, hambalya, hambalya, waan hambalyeynaya.
Komishanka qaranku waa hay'ad madax bannaan oo ka mid ah hay'adaha dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ixtiraamanaa go'aan kasta oo wax ku ool oo dhaxalgala oo u dana bulshada iyo dadkaba oo ay keenaan. Tixgelinna waan siinanaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaato wax kastoo faragelin ku noqon kara komishanka.
Kudarsigan lagu daray doorashada wakhtiga, waxaan u arkaa shalay toole waa ti la diidanaa kudarsiga xukuumaddii Rayaale. Dheengadii lagaga soo saaray shalay teedii baa lagaga soo saaraya, waa la isyiiraaya haddii hal habeena dhaafo. Iskaga deg baan leeyahay adeer talada dalka.
Waa arrin farsamo iyo arrin kordhina. Haddii wixii farsamaha ay soo gaadhaan commissionku ay la afkartaan markaas sidaas xisbina waxa weeyaan taa diyaar baan u nahay.
Wallahi waxaan u arkaa commissionku aad baan soo dhaweynayaa 9-ka bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay, xukuumaddan waa xukuumad waxtar leh. In muddada loo kordhiyaan jeclaan lahaa ama loo wadaayo qarnimada Somaliland dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaan hogaaminayo.
Go'aanka shalay ay soo saareen komishanka Somaliland aan waxaan u arkaa inuu sax yahay, sababtoo ah Somaliland weli cagaadada kuma taagna. Waxa lagu wadaa suubaasalaax, waxa la yidhaahdo suubaasalaax baa lagu wadaa. Kolba dheelligaa laga ilaalinaya, waa ilmo yaroo socod baranaya. Marka kolba sida u dana in lagu wadaana waa sax weeyi.
Waxaan halkan aragtidayda ka dhiibanayaa komishanku qaabka uu aragtida uu soo jeediyey iyo mucaaridku sida ay ugu qanceen iyo muxaafidkuba sida ay ugu qanceen ayaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay waa sidii maaragtay dawladnimadu ahayd, waana sidii maaragtay ugu wanaagsanayd, waana sidii lagu yaqaanay Somaliland iyo siyaasiyiinta qaarkood.
Ee komishinku ay ku dhawaaqeen markii hore way iska sii jirtay. Kolleyba waxaa la eegaa marxaladda uu ku sugan yahay dalka iyo situationka siduu yahay ayaa qurux badan in la eego. Waxa weeyaan muddadan mar leyba mar dadku si u arkayeen ama bulshadu u arkayeen ama siyaasiyiintu u arkayeen, way iska cadday in muddada la kordhinayo. Weli aalaankanna komishinku muu dhawaaqino, muu oran anagu muddadii waan kordhinay, laakiin saadaasha iyo situationka dee way iska caddahay.
Qofku waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Mar hore ayay iska ahayd in diiwaangelintii iyo tii codbixiyaashaba dib loo dhigay. Waxaan leeyahay anu madaxweynaha qarankoon ugu soo gebagabaynayaa 26-ka Juun wixii ka dambeeya kursiga dalka ugu sarreeyayga ma xigtida, waanu simannahay.
Maanta haddaan raygayga cabiro, 9-ka bilood ay ku kordhiyeen guddida komishinku ay ku saxsan yihiin, sababtoo ah waxay eegayaan xalinta iyo nidaamka Somaliland iyo wanaagga, maadaama ay in badanna soo shireen oo in badan ay soo ururiyeen hay'adaas. Aan waxaan ku taageersanaa 9-ka bilood ay soo diyaariyeen.
Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Bulsha ee magaalada Burco ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan dibudhaca doorashada iyo diiwaangelinta oo loo aasteeyey dabayaaqada bisha Julaay ee bartamaha sanadka.
Anigoo ka tirsan dhallinyarada gobolka Togdheer, arrinkaa shalay commissionku ku dhawaaqeen ay soo jeedeen in 9 bilood ka bacdi doorashadu ku qabsoomi karto, taasoo macnaheedu noqonayso 3 bilood oo imika dowladdan xilka haysa u hadhay iyo 6 bilood oo dambe oo markaa iyagu ay muddo kordhin aan cid kala sameyn, iyagu ay halkaa kasii sameeyeen. Taas waxaan u aragnaa arrin aan ku habboonayn ama wax u dhimaya ama wax yeelaya arrinkii dimuqraadiyadda geedi socodka Somaliland. Ra'yi ahaan iyo shaksi ahaan iyo dhalinyar ahaanba arrinka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Yidhaahdeen ka komishin doorashooyin ahaan, annagu waxaanu odorasnay muddo 6 bilooda inaan doorashada iyo howlaheeda aanu ku dhammayn doono. Waa odoras waxa iyagu ay soo bandhigeen shalay. Marka golaha guurtida waxa u yaalla iyagana odoras u gaara muddada ay u kordhinayeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan u mahadsantihiin Universal TV.
Komishankan samaynaya jahaabinta waxaa leela ka daaya jahaabinta. Wixii laadihiigumad waxay ahayd 26-ka Juun inaa ku dhawaaqdaan muddadii codbixinta ee doorashada. Kulmiyena waxaa leeyahay xisbiga Kulmiye, haddii aydaan baqaynin, maxaa marba muddo kordhin iyo musuqmaasuq ku samaynaysaa?
Go'aankii ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waananu taageersanay, waanan ku raacsanay. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan odhanayaa wakhtigooda inay sugaan. Farda la isugu hayo maxaa la isaga faanaa? Way imanaysaa timekooda, ha sugaan.
Geesta kale, guddoomiyayaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Maxamed iyo Sahal Aadan Cali, ayaa waxa ay aragtidooda ka dhibteen siday u arkaan dib u dhaca doorashada iyo weliba diiwaangelinta oo loo asteeyey wakhtigaasi, waxayna yidhahdeen:
Ka digay meel uga toolmoon ayuu waayey. Komishanka qaranku wax eeda oo ay leeyihiin ma jirto. Xilliga iyagu ay wax qaban karaan uunbay soo bandhigeen. Cidda maxaa ku dhahdaa ay ku fashilantay, cidda waxba ka qaban kari weyday waa xukuumadda dalka maanta ka talisa weeye.
Shirkii mayda qabsan?
Shirkii horaan qabsanay, shirkii golaha dhexe ee xisbiga horaa loo qabsaday waa ta musharaxa jawaab loogu doortay se, laakiin labada xisbi ee kale maanta jooga baa isku milmay, iyagaana musharaxoodii al aana keenin.
Komishinka qaranka ee shalayto ay ku dhawaaqeen ee saddexda xisbi qaran ay la qaateen ayaan gobol ahaan, ka Kulmiye ahaan aanu taageeraynaa, aanu garab taagannahay. Waxaan leenahay mar haddii rag aad siidhiga u dhiibato oo aad hawl u dirato, waa inaad ku kalsoonaataa qaabka hawshoodu ay u fulayso ee ay hawsha u hogaaminayaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd guddida komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan asxaabta mucaaradka iyo muxaafidku ay isla afkarteen in dib loo dhigo diiwaangelinta madaniga, loona asteeyey dabayaaqada bisha Julaay ee bartamaha sanadkan. Cadnaan Siciidiga, Cadnaan Miami, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, gudaha magaalada Burco.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay weheliyaan madasha wadatashiga toosinta qaranka ayaa waxay sheegeen xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay mas-uul ka tahay dib u dhaca ku yimid doorashada dalka. Falowrkaa la xidhiidha waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inooga soo diray wariyana Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulankani oo ahaa mid soconayay saacado kooban ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka, isagoona yidhi saatan.
Axmed Maxamed Maxamuud markii uu mucaaradkahaa tii uu ku dhaliili jiray Riyaale oo aad uga qaylin jiray inuu u badheeray. Waxaan xusuustaa maalmaha qaarkood oon berigan Kulmiye ahayn, madaxweyne odhan jiray sharci darrada in Cagaal bayna baray. Malaa iminkan tiidina Riyaalena uu ku darsaday. Marka waxay ahayd, waxaan moodaynay markii la dooranayay oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu isagu ka baynayo waddadaa, waan kordhistay, waan kordhistay, isaguna aad iyo aad buu uga ballan qaaday. Waxaa muuqatay inuu waddadii maray. Dalkani kuma socon karo. Waxaynu ognahay golaha labada gole ee xeerdejinta, wakiilada iyo guurta, labadaba inuu ka dhammaaday wakhtigu. Qolo 20 sannood bay sharci darro ku fadhidaa, qolona imika 10-kii bishii tobnaad sanadkii tobnaad buu dhammaanaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisna waxay ka dhammaanaysaa 26-ka. Waxaynu joognaa markaa dal aan lahayn sharci lagu xukumin wixii ka dambeeyey 26-ka Juun. Waxaanu leenahay madaxweyne, intayna halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin oo sharci isku xukunta, haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukmayna uu dhammaaday. Maalintaa 26-ka Juun hadday gaadho, nin nin ka xigaa ma jiro kursiga. Waxaa kaloo muuqata sida ka soo baxaysa wararka ka soo baxaya maalmahan dowladda iyo xisbigeeda in la wado in berri maalinta Khamiista la qabto shir baahasal ballaaran oo xaafadaha iyo degmooyinka lasoo ururiyo oo taageeraya xukuumadda wakhtidaafkeeda.
Waxaanu leenahay weliba waxaa la isticmaalaya awooddii ummadda ee dadka ka dhexaysa, miisaaniyaddii, warfaafintii, ciidamadii. Intaasna waa awood qaranoo nina gaar uma laha. Dowladda intaa maanta wada qaadatay doorasho kula geli maayo, doorasho ku hadlayn maayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi bayaan ay wadajir u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee madashu ka akhriyey Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.
Xeerka diiwaangelinta madaniga ah murankaasina uu qaatay muddadii u dhexaysay 2013-ka iyo 2014-ka. Xukuumaddu waxay dib u dhac ku samaysay magacaabistii, ansixintii iyo dhaartii guddiga doorashooyinka qaranka ee beddeli lahaa guddigii hore. Waxaa laga sugayey inay taasi qabsanto 2013-kii iyo 2014-kaba. Sida ay guddiga doorashooyinku shalay caddeeyeen, waxaa xaqiiq noqotay inay doorashadu dhaafayso wakhtigeedii.
Weynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba u sheegaynaa, haddaanu nahay isbaahisiga xisbiyada iyo madasha wadatashiga, waxaa laydinka dhaadhiciyaa mar walba oo ay xukuumaddu idinka dhaadhicisaa, dadka ay u sheegtaa inay yihiin dad fidmowdayaal ah oo waddanka baaba'inaya oo kharibaya. Horta taa ma nihin. Nin kasta oo maanta jooga annaga uga lexjecro roon dalkan.
Markii ay soo afmeereen warbixintooda ay warfidyaenadu wax ka weydiiyeen sababaha keenay hadalkooda, mar haddii ay maalintii shalay ahayd ay aqbaleen go'aankii ay soo saareen komishanka doorashooyinka la xidhiidhay qabashada diiwaangelinta iyo sidoo kale xilliga ay bilaabmayso.
Laakiin su-aashu waxay tahay, 26-ka Juun waxay noo caddahay inaanay doorashooyinka qabsoomahayn, kii wakiilada intii guursi taanu ka hadlaynaa maanta waa taas. Tii shalay tolena waa loo dhammaa, saddex xisboon u dhannahayn. Weliba komishinkana waxaan ka sugnaa weliba in road mapkii doorashooyinkii diiwaangelintu ah, in road mapkii doorashooyinka oo dhammaystiran inaan isla dhammayno, haddii la idhaahdo ay caddaato maalinta ay doorashooyinku dhacayaan.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimday doorashada. Falowrka lexdha waxaa mar kale magaalada Berbera, xarunta gobolkaasi Saaxil, inaga soo diray wariyeena halkaasi ku sugan.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa maanta warbaahinta marow la hadlayay waxa uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Silanyo ay ku fashilantay qabashada doorashada xilligii loogu talagalay ee ahayd 26-ka Juun ee 2015-ka oo ah sanadan ay ku jiro. Waxaa kaloo uu filaaqeeyey mudane Jamaal Cali Xuseen xaaladda guud ee ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo weliba xaaladda guud ee dalku marayo maanta.
Maadaama aanay doorashadu ku dhacaynin 26-ka Juun, taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu ummadda la soo hor istaagay ee uu yidhi maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii wakhtigeeda ku qabtaan. Waad ogeedeenoo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka digdig badnayd, cid ka mucaarid badnayd dee adeer may jirin. Shalaytoo iyagay ahaayeen kuwii ka xanuunsanayay ee ka qaylinayay in doorashada la kordhiyo. Maanta markay kursigii isku haleeleen ay fadhiisteenna waa kuwaa kordhiyey. Wixii aan ku qaylaynay mucaaridka ayaa rumoobay. Waa kuwii dhowr jeer yidhi anagu doorashada wakhtigeeda waan ku qabanaynaa, been qaawan iyagoo dadka la soo hor istaagay. Ilaa 2013-kii baan processka ama maaragtay aanu bilownay sida doorashada wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd. Mar walba dowladda ay caqabad dhigaysay, mar walba jallaafo u dhigaysay, mar walba dhibaataynaysay. Wax kalena uguma dela inay doorashada kordhistaan bay doonayeen. Dadaal badan bay xisbiyada mucaaradka, madasha wadatashiga iyo beesha caalamkuba ee ina danaysa arrimaha doorashooyinkai Somaliland ay sameeyeen. Waraaqo fara badan baa loo soo diray, laakiin dheg jal umay siin. Mar walbana waxay ku adkeysanayeen inay doorashada waqtigeeda qabanayaan, laakiin aanay qaban. Haddaba diiwaan guddigii doorashooyinku anigu iyaga lagaa imaado nimo shaqadoodii qabsanaya, time tablena way soo dhigeen. Laba mid ayaa meesha jira: time tableka doorashada wixii laga yeelayo iyo 26-ka Juun kadib wixii la yeelayo. Waa labadaa qodob weeyaan. Kolley tan waa fikradayda weeye anigu aan ka hadlayo. Xisbi ahaan positionkiisa isbahaysiga mucaaradka ayaa runtii aada uga hadli doona, laakiin waxaan isla wada qabnaa labadaa qodob ee ah 26-ka Juun iyo Timetablekan ay commissionku soo dhigeen 26-ka Juun, madaxweynaha wakhtigiisi way ka dhammaatay 5 sannadood. Anigu sideeda odhan mayno de ul baan kaga soo saaraynaa ama budh baan kaga soo saaraynaa, laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu wakhtigiisi wuu ka dhammaaday. Madaxweynena umaha ummadda Somaliland, contract baa la siiyey 5 sannadood. Wixii la yeeli lahaa intaa doorashada lagu qabanayo in laysaga yimaado weeyaan, tala qaran laga yeesho. Hadduu madaxweynuhu diido ama ay dowladda diido inay hormood ka noqoto, xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka u taalla wixii ay ka yeeli lahaayeen. Kaas waa qodobka oo markaa annagu 26-ka Juun waxaan aaminsannahay madaxweynihii maaha automatic kordhis baanu siinay. Hadday commissionka soo dhigeen schedulekeedii, automatic kordhis baa la iska siiyey maaha. Midna waa waxa weeyaan iyagu shaqadoodii bay qabsanayaan, midna wax 26-ka Juun laga yeeli lahaa weeye. Marka 26-kii Juun waktigii wuu ka dhammaaday, wixii laga yeeli lahaana waa inta la isaga yimaado. Taasi waa taa. Qodobka kale ee ay commissionku soo dhigeen ee ay yidhaahdeen iminka qalabkii baanu diranaynaa, ilaa intaa qalabkii iyo contractskii iyo wixii baanu gelaynaa, June baanu dhamaynaa, Junena waxaa la gelayaa doorasho, waxaa la gelayaa Ramadaan, Ramadaan kadib baan diiwaangelinta gelaynaa, 4 bilood baan noo qaadanaysaa, November ayay dhammaanaysaa bay yidhahdeen. Waa in wax laga bedelaa qodobkii hore ee ay dowladdu odhan jirtay 6 bilood ka hor waa inay diiwaangelintu dhammaataa ay odhan jireen, ila waa kuwa xaggan ka kororsadee, waa inay dhammaataa doorashadaasi. Iyo annagu waxaan odhan lahaa yaanay nagaga dambaynin December, oo haddii ay dhammaato November, daadar December bil gudaheed campaignka waa lagu geli karaya, waana la geli karaya. Uma arkaayo sababtoo ah 2016-ka 16 waddan oo Afrikaana ayaa doorashooyin galaya. Beesha caalamku waddamadaa kale ayay siinaysaa, Soomaaliya ka mid a. Markaa waktigan inaynu ka faa'iidaysano kolba laynoo sheegayay weeyaan.
Waxaa kaloo iyaduna ku wehelinaysay maanta hadalkaasi warbaahinta la hadlayay mudane Jamaal Cali Xuseen guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo iyaduna ka hadashay baaqiyo qayladhaana oo kasoo yeedhayay maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Saaxil, kaasoo ka hadlayay in abaari ay ka jirto deegaamo hoos yimaada gobolka Saaxil.
Gobolkan Saaxil ee maanta aynu u tuhmayno inuu yahay gobolkii dhaqaalaha ugu badan lagu dhex isticmaalayay, waxba gobolka Saaxil dhaqaalihiisa inaanay kaga noqon waxaa markhaati ka ah madaxda xukuumadda gobolka u joogta. Sida maanta ay tahay ee ay qaladhaanta loogu diraayo hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda sare ba loogu dirayo, laleeyahay gobolka Saaxil waa haraadanya. Gobolka Saaxil maanta waxaan ognahay tuulooyin 18 ilaa 15 ilaa 18 ah inay maxay ahayd tolay maanta lagu haraadanyay, dadka biyo la-aan ku hayso, inay abaare ka jiraan, inay dad jiraan soo caydhoobay oo ay ka yimi xoolihii intay ka baxeen tuulooyinka kusoo butaacay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Sanad guradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ee Sooyaal ayaa waxaa xaflad loogu dabaaldegay lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu xusayo xuskii sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aas-aaska kooxda kubadda cagta ee Sooyaal ee ku magac dheeray Chelsea, kana dhisan magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxay munaasabad ku qabsatay hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ugu horeysa Marwe Faadimo Siciid, maamul iyo guud ahaan kooxda Sooyaal iyo weliba dhalinyaro tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay macalinka kooxda Sooyaal, Cabdiqaadir Sheekh, kana waramay marxaladii kala duwan ay soo martay kooxdaasi.
Kooxda Chelsea waxay ahayd koox ka dhisan degmadeedii Gaalka. Horta waxay ka bilowday kubadda asaaska haddaan ka hadlo in hore ka bilowday 2005, iyagoo carruur noqonaa ilaa iyo waqti xaadirka. Horta waxyaaba badan bay qabsadeen oo wax laga soo sheekeyn karayo ma aha, wax taariikh dheer iyo waqti dheer gelisay. Taa inta haddaan ka imata, kooxda kubo badan, tartana badan ku guuleysatay, waqti dheerna soo jirtay oo mar kastana ku tallaabsata waxyaabo ay kooxaha qeybkood ku tallaabsanayaan. Inta haddaan ka imaado.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay kabtanka, kabtan ku-xigeenka kooxdaasi Sooyaal ayaa waxay ka sheekeeyeen guulihii tirada badnaa ay soo qaadeen iyo weliba dhibaatooyinka haatan hortaagan.
Haddaan yar ku noqdo taariikhdii kooxda oo waan ka tegey, kooxdu waxay kasoo qayb gashay tartano aada u fara badan oo tiradooda ay aada u badnaayeen. Waxaanu tartanadaha ka mid ahaa intii aanu ku guuleysanay 17 koob oo aanu ku guuleysanay. Marka la isu geeyo waqtigii aan gelinka hore ciyaari jirnay iyo waqtigii gelinka dambe waanu hadda taaganahay, waxa weeye waxaanu ku guuleysanay 17 koob, annagoo dhowr iyo toban final oo kalena ku guuldareysanay. Kana xumay guuldareysigaanu guuldareysanay, guuldareysigaanu guuldareysan only faa'iida ayuu noo yeelay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka Wadani Masare Maxamed, gudoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex Masar Shiine, gudoomiyihii hore xiriir kubadda cagta ee Somaliland ahna gudoomiyaha asluubta Cabdirasaaq Axmed Aadan ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay kubadda cagta, waano dardaaran iyo wacyigelinba u jeediyey dhalinyarada ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland, una mahad celiyey kooxdaasi Sooyaal. Waxaana hadaloodii ka mid ah.
Dhisi jiray. Waxaan xasuustaa tartankii Real Madrid aan ugu dirnay labada inan berigii aniga guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ahaa. Labadii inan ee shactaloolyo waa xasuusataa marmalaya ama waa maqasheenba, iyo ninka la dhaca Cabdiriyaad ee imika weli ciyaara. Anaa guddoomiyaha xidhiirka ahaa. Dhaqaalaha ciddii noo dhigtay waxay Faadimo Siciid. $8,000 baan ka qaadiyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Faadumo Siciid kana tirsan xisbiga mucaaridka Wadani ayaa
Iyakana hiil iyo maxaa ahayd taageeraba u noqonaya. Marka please, please, anigoona mucaaradnimo u hadlay, anigoo meel kalena u hadlay oo Faatimo Siciid oo keliya u hadlaya, waxaan leeyahay dhalinyaraduna caawin u baahan yihiin ee maxaa ahayd wasaaradeedii u qorshaysnayd baa tihiine. Please, please, shaqadiinii laydiin idmay ee ay dadweynaha iyo muwaadiniintu idiin idantay, shaqadiinii ka soo baxa insha Allah bismillahi.
Ugu dambeyntiina waa halkaasi shaada sharaf lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiintii tirada badna ee ka soo qayb gashay munaasabadda aadka u quruxda badan. Cabdiweli Yuusuf Bulshatiif.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil ayaa waxay maanta ay yeesheen kala fadhigoogii 10aad, isagoo kala fadhigaasina ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Faalawarkaa la xidhiidha waxay noo hayaa warihina alaaba inooga soo warma magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera kalfadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Berbera muddadii labada sano ahayd ay ku fadhiyeen kuraasta deegaanka. Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo xaadirayay in ka badan 15 xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xubnood ee ay ka kooban yihiin golaha deegaanku. Waxaana kalfadhigan guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, kaasi oo ka warbixiyey kalfadhigan iyo qodobada looga hadli doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ama warbixinta ka helno sanadkan 2015-ka qorshaheena, maadaama ku jirno 3 biloodkii horeeyay wixii qabsoomay iyo insha Allah waxaan rajeynayna in insha Allah inoo qabsoomaan, iyo guudmar labadii sane hore golaha deegaanka wixii u qabsoomay Ilaahay subxaana watacaala uu sabab uga dhigay isku xidhnaantooda iyo midnimadooda in ay dadweynahooda iyo dadkooda ay ka helaan adeeg hufan. Haddii aan ku horeeyo sanadkan 2015-ka qorshihiisa, sanadkan waxaa inoo qorshaysnaa oo 3 biloodkan u horreeyey gabagaboobay waddada aynu dib u habeynta ku sameynay, aynu roogga dhignay, waddada casriga ee asfalka ah ee 8 kilomitir ah, oo sidii aan Ilaahay subxaana watacaala aan uga rajeynaynay inoo qabsoontay oo inoo dhamaatay 3 biloodkii horreeyey, oo aynu odhan karno waxay ka noqonaysaa waxqabadkeena 70% ayay ka noqon karaysaa haddii aanay kaba badnayn. Sababta goluhu ay u doorteen waddadan in dib loo habeeyo oo roogga la saaro waxa ay ka door bideen in 8 kilomitir oo cusub intii la sameyn lahaa la daryeelo oo la dayactiro hantida maguurtada ah ee degmadan ay leedahay, oo ah waxyaalaha ugu horreeya bilicda u ah magaalada. Haddii kuwa hore ay burbursan yihiin, macna ma tarayso kuwa dambe oo la sameeyaa. Sidaa awgeed 8-daa kilomitir sidaynu wada ognahay way dhammaadeen. Waxaa harsan oo 8 kilomitir raacaya wixii ilaalinayay ee security-ga u ahaa ee daryeelayay waddadan, oo dhinac walba mar waddadu ilaalinaya, mar biniaadamkii marayay buu ilaalinaya, mar bilicdii magaaladu kor u qaadaya. Waxa weeyaan in labadii barbar oo 1 mitira oo marmara Oo dhinacaana shukule, dhinacaana shukule, inta dhexe binaadamku marayaana ay tahay mar mar aynu raacin doono insha Allah oo 3 biloodka dambe qorshaheena haddii Ilaahay ka dhigo ay ka midka tahay. Waddadan waxaynu naqaanaa waddada gaadhigu maray ayay dadkii iyo keeryoonkii iyo gaadhigiiba wada maraan. Si loo helo oo loo sugo security-ga dadka aynu mas'uulka ka nahay ee degmada ku nool, gawaarida waxaa loo sameyn doonaa calaamadahoodii, biniaadamka waxaa loo sameyn doonaa calaamadihii ka tallaabi. Afar garoon xaafadeed oo aynu ugu talagalnay inay yeelato xaafad kastaaba garoon u gaara, si ay jiilba jiilka u dambeeya ay noqoto meel dee dadku ay wada leeyihiin oo aan ka guurin, dadka aan ka guurin. Halka ay tagada berito ay dhismayso ay noqonayso meel laga tegayo. Waxaa inoogu jira qorshaheena haddii Ilaahay ka dhigo biijkii Batalaale oo isagana aynu sanadkii dhaweyto ansixino, gulaheenu ansixiyey siyaasaddii lagu hagi lahaa, oo haddaan siyaasad loo samaynin aanu noqonayn dee mid aan la maamuli karin.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmada naga mudano, meel walba naga daawanaysaan iyo xil walba goobsheetudin haydba, weli waxaan ku guda jirnaa warkeeni Bulsha TV oo habeenkan caawdinka imanaya stuudiyaha koobaada ku leenahay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Warkana waxaa idiin tabinaya anigoo Injineer Sharbiyara. Haatase waxaad u diyaargarowdaa qodobada kale naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo baaweynta shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waxaana madashan xilka kula kala wareegayey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaas. Khadar Axmed Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, ayaa ka warramay howlkarnimada wasiir ku-xigeenkii hore ee xilka wareejinayey, isagoo ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda cadaaladdu iyo waxyaabaha u hirgalay. Waxaanuu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenkan cusub ee wasaaraddan loo soo magacaabay. Agaasimaha guud ayaa sharaxay horumarka laga gaadhay adeegyada wasaaradda cadaaladdu ay u qabato bulshada. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo ahaa taliyihii hore ciidanka asluubta Somaliland, ayaa iftiimiyey sida fiican ee bahda cadaaladdu u wada shaqayso. Waxaanu iftiimiyey inuu ka mahadnaqayo wada shaqayntii muhiimka ahayd ee dhex martay wasaaradda cadaaladda iyo markii uu hayay taliska ciidanka asluubta Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka iyo degmooyinka, Axmed Faarax Cadare, ayaa dhankiisa talooyin iyo dardaaran u jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda ee xilka la wareegayey. Nuur Cismaan Guuleed, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda cadaaladdu ugu fadhida aadamaha, islamarkaana dul istaagay howlgalka muuqda ee wasaaradda cadaaladdu ku tallaabsatay. Waxaanuu sharaxay waajibaadka mas'uuliyaddu ay u leedahay ummadda iyo qofka mas'uulka waxyaabaha laga rabo. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Gargaar, ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey wasaaradda cadaaladda, islamarkaana madasha ku ballan qaaday inuu shaqadiisa ku geli doono karti, daacadnimo iyo wadatashi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali, ayaa dhankiisa u mahadnaqay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda kuna majeertay howlkarnimo. Waxaanu ku dheeraaday hayaanka dheer ee loo soo galay kobcinta iyo koruqaadidda adeegyada cadaaladda ay bulshada Somaliland baahida weyn u qabeen.
Halkan xaruntan agteena ee maxkamadda sare ayaa baarlamaankuna ku shiri jiray golihii dhexe, wasaaradda cadaaladduna xafiis ku lahayd xilligii Axmed Duqsi wasiirkii ugu horreeyey, Darawal laftiisu uu soo maray, Cabdillaahi Darawal. Baarlamaankuna waa ku shiri jireen, maxkamadda sarena Muuse Xaaji Diriyaa fadhihi jiray. Hal teeb baa ka wada dhexayn jiray, shaqaaluhuna inta way ka yaraayeen. Horta aad baan ugu faraxsanahay in maanta lagugu soo dhaweynayo xarun weyn oo ballaaran oo dhismo qurux badan ka muuqdo, oo sida uu sheegay wasiir ku-xigeenku geeda ka baxeen oo midho ka soo baxeen oo dhalinyarada faraha badan. Waa nasiib wanaagsan, waa nasiib wanaagsan in ay dowladdani dowlad wax qaba tahay oo dowlad xaggii horumarka u dhaqaaqday ay tahay. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa dhalinyarada cusub ee uu xilalka mas'uuliyadda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka u magacaabay, ee iminka uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdirashiid iyo rag kaloo fara badanba. Halkana ay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan hor fadhido, garsoorkana intan iyo in leegoo kale ay ka howlgaleen sanadadii ay xukuumaddu jirtay. Wallahi waa wax aada u qiimo badan leh.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa gebagabadii halkaa xilka ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray waddooyinka dhex mara degmada Gacanlibaax ee caasimadda Hargeysa. Waxaana maayirku u kurgelayay waddooyin ay dowladda hoose ka hirgelisay degmadaasi iyo waddo bannayn halkaasi laga sameeyey. Sidoo kale waxa uu ku soo maray kormeer xaafadda iskuraranka ah ee ay degan yihiin dadka danyarta ee xaafadda Sheekh Yuusuf ee degmada Gacan Libaax, halkaasi oo ay haysatay dhibaato wadda cidhiidhi ah, haatanna loo baneeyey waddooyinkii.
Waddooyinkii baa laydiin bannaynayaa. In badan baa ka caabanayseen xaafaddan waddooyinna looma samayn. Maanta waddooyinkii baa laydiin samaynayaa. Cid kastoo waddada degan ha ka guurto, ha u hoggaansanto. Waxaan leeyahay maamulka degmada Gacan Libaax, dadaal baa muujiseen. Waxaad tihiin xagga degmooyinka degmada ugu horraysa bannaynta waddooyinka iyo xaafadani muddo badan bay u baahnayd in wax laga qabto oo la hagaajiyo. Waxaan leeyahay waxa weeyaan weligeed xaafaddan waxba lagama qaban, waa laga qabanayaa iminka. Halkaana waddadii laamiga ahayd oo dawladda hoose bixinaysaa la marinayaa, waddooyinka kalena waa la banaynayaa. Kolba sidii wax looga qaban karaa looga qabanayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay maamulka degmada ha la gacan siiyo. Qof walowba meesha ay calaamadiyaan waddada ka kac, waddooyinku si ay noogu bannaanaadaan. Iminka dhulkii aynu soo marnay xaafadaha qaar meydka lagama qaadi karayn, kaaryoona lagaga qaadi karayn, gaari iska daaye. Markaa waddooyinka kolka laydiin banneeyo muhiimadday leeyihiin, biyihii baa idiin imanaya, cuntadii baa lagu keenayaa gaadhi, baskii baa soo maraya. Saddexda wadee saa u socdaana waa inay bannaanaadaana, saddexduba basku mari karaa. Aad baad u mahadsantihiin saa degmada u gacan siinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayirka caasimadda waxaa ku wehelinayey guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan ku idhi weli 10kii sannadood ee golihii hore joogay lama iman xaafadda lagu yidhahdo Daamiye bartaas balliga qarkiisa, weliba daantaa mooyaane dhinacan looma soo tallaabin. Mar baa waddo dhexe laga saaray, tiina waa taasoo waa la ootay. Waxa weeyaan dhaamka gacankiisa waa la bannaynayaa. Ragga beeraha ka samaystay beeraha ahaan maayaan, run baan idiin sheegayaa.
Kulankan oo ay wadajir u soo diyaariyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen brofeseero, mas'uuliyiin ka kala socday jaamacadaha dalka Kenya, Uganda, Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabatay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare Brofeser Xuseen Xasan iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Cabdi Xasan Gaas ayaa sheegay in ujeeddada kulankan loogu qabatay dalka Somaliland ay ahayd iyadoo jaamacadaha Somaliland ay gaadheen heerkii looga baahnaa in jaamacadaha dalka caalamka ay kula tartamaan. Brofeser Salebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha ururka isgaadhsiinta casriga Yuusuf Axmed Cumar Xaashi oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa sheegay sida siyaasadda tacliinta dalka ay u noqotay mid ardayda dalka Geeska Afrika ugu heelan tahay sidii ay tacliin tayo leh dalka Somaliland u gaadhsiin lahayd. Sharmaaka Xuseen Segsaag iyo brofeseero ka kala socday jaamacadaha Bariga Afrika ayaa ka warramay sida mustaqbalka waddamada Geeska Afrika uu horumar ku tallaabsan doono haddii aqoon-yahanada jaamacadaha Bariga Afrika gacanta isqabsadaan. Abiib Axmed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Sare, ayaa soo dhoweeyey kulan aqooneedkan jaamacadaha Geeska Afrika, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baan idiin soo dhoweynaa uguna faraxsannahay inaad ka qayb gashaan shirkan oo ah shir taariikhi ah oo jaamacaduhu ay ku kala faa'iidaysan doonaan, taasoo uu noqon doonaa wax ku ool horumarka waxbarashada iyo dhammaan deegaanka, dhaqaalaha iyo kala faa'iidaysa labadaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada inaan idinku soo dhoweeyo salaan diiran Somaliland oo ah waddamada ugu nabadgelyada badan leh mandaqadan Bariga Africa.
Iyadoo sanadka dambena kulankan oo kale lagu qaban doono dalka Kenya, sanadka ka sii dambeeyana lagu qaban doono dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Idilhaantii baa khiyaarteena dunida nagu heelanay. Imkana waxaad u diyaargarowdaan qodobada caalamka ugu dookaro leh ee warkeena aan idinku hayno.
Madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande ayaa sharaxay sida weyn ee uu uga murugaysan yahay dhimashada sideed ruux oo Faransiis ah oo ay ku jiraan saddex ruux oo lagu yaqaana ciyaaraha. Waxay ku dhinteen shil laba diyaaradaha helikobteriska oo ka dhacay wadanka Argentina. Saaxiibada ciyaartooyada ayaa sheegay inay aada uga naxeen. Dadka dhintay ayaa waxa ay ka qayb galayeen barnaamij uu dhigayay TV Faransiis ah. Saraakiishu waxay sheegeen in saddexda ciyaartooy ee dhimatay ay kala yihiin Camille Muffat oo ku guulaystay bilada dahabka ee dabaasha London 2012-kii, Alex Vastine oo feeryahan ahaa iyo Florence oo badmareen ahayd. Sidoo kale laba duuliyo oo u dhashay Argentina ayaa geeriyooday.
Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa Isniintii shalay soo saartay go'aan ah in aan la joojin doonin dacwadda ay muwaadiniinta Soomaalida ku soo oogeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali. Dacwaddan ay soo oogeen Soomaalida ayaa la xidhiidha dembiyadii dagaal ee ka dhacay gobollada waqooyi ee Soomaaliya xilligii dhammaadkii 80-aadkii, waxayna ku eedeeyeen Samatar inuu mas-uul ka yahay jirdilkii loo geystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilligan ku nool gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa codsaday in dacwaddan la joojiyo, isagoo cuskanaya inuu leeyahay xasaanad. Dacwaddan markii ay maxkamadda gaadhay sanadkii 2010-kii ayaa garsooraha maxkamadda sheegay in Samatar uusan xaquuq u lahayn xasaanad, islamarkaana sheegay in dacwadda dhegaysigeega la bilaabi karo. Qareennada Jenaraal Samatar ayaa rafcaan ka qaatay go'aanka maxkamadda darajada koowaad ee dalka Maraykanka in dacwaddan la joojiyo, balse maxkamadda way diiday codsigaasi. Cabdicasiis ayaa ka mid ahaa dadka dacwadda ku soo eegay Jenaraal Samatar. Jenaraal Samatar iyo qareennadiisa ayaa u gudbiyey in go'aankan ay dib u eegis ku samayso maxkamadda sare, islamarkaana la joojiyo go'aanadii maxkamadihii hore. Hase yeeshee maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa go'aansatay in aysan hor istaagi doonin dacwaddan ka dhan ah Maxamed Cali Samatar. Maxkamadda sare ayaa diiday inay wax xasaanad ah gaar ah siiso Jenaraal Samatar, arrinkan oo guul u ah dadkii dacwadda ku soo oogay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horey u sheegtay in Samatar uusan lahayn wax xasaanad gaar ah oo ka xijaabaysa maxkamadaynta kadib go'aankii maxkamadda rafcaanka ee bishii Noofembar 2012-kii. Ugu dambayntii balse xukuumadda Obama ayaa horey u caddaysay maxkamadda inay hakiso dhegaysiga dacwadda ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, islamarkaana horey u soo qabtay xilka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Wadahadaladii u dhexeeyey hogaamiyayaasha Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay u doorteen hogaamiyaha muxaafidka ah ee gudoomiyaha Moxamed Saafi oo da'diisu tahay 83 jir, kadib markii ay sheegeen hogaamiyaha doorashooyinka dalka Sacuudiga, taasi oo la filaya inay ka dhacdo dalka Sacuudiga bisha soo socota. Waxa ay sheegeen guddida qabanqaabada doorashooyinku inayna wax shaqo ah ku lahayn doorashooyinkaasi.
Daawadayaashada qiimaha qadarintiya xushmada naga mudanow, intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba war wixii dalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay ood kala socoteen shaashada telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV Boorama. Warkana wuxuu idinka imanayay stuudiyaha koowaada ku leenahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Injineer Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiara. Warka warka xigay intaan ku wada kulmi doono waa dhammaan bakhyaata Bulsha TV ee kala qayb qaadatay tabinta warka, soo jeedinta weliba iskudubiridkiisa oo inagu dhaafaysa saasiyo nooli kulanti.